Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meelkasta dunida daafida ka joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horeysay ee aadna soo marteen haddii tahay, waxaan kaa codsanaya inaad channelkan subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, share garayso, ood la wadaagta asxaabtaada iyo heladaada. Aad baad u mahadsantihiin. Markii taalaga yimaado, waxaan doonayaan ka hadlo, waxaa jira dhalinyaro magaalada Hargeysa lagu xidhay. Dhalinyaradaas waxay ahaayeen Sayidka Barakeysan iyo dhalinyaro wax la jiri jirtay. Kadibna waxaa baraha bulshada lagu soo qorayay riwaayadii ay sameeyeen ee ay kaga hadlayeen management of government ama maamulka dowladda, hadba saa u taqaanaan, in uu sameeyey Nimcaan Hilaac, kadibna iyagu ay mateleen. Arrinka sanadka doonayaan kaga hadlo. Marka ugu horeysa, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan kaa codsanayaa haddaad naga daawanayso barteedan ku leeyahay Facebooka inaad follow garayso, 100,000 followers na gaarsiisaan. Haddaad naga daawanayso barteeda YouTube-kana inaad subscribe garaysaan oo 100,000 subscribe na gaarsiisaan. Maanta waxaan haynaa dhabadii 100,000 iyo tii 200,000 aynu maanta saa u raacnay. Alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin. Markii taa laga yimaada haddaba, riwaayadan ay sameeyeen dhalinyaradani ay matalayeen, Nimcaan Hilaac baa sameeyey. Nimcaan Hilaac hooyana dhalinyaraa wada garanaysan, fanaana reer Somaliland, laakiin hadda eerto Minneapolis, waxaan jira dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis jooga. Runaantii waxaan wada ogsoonahay in ma garanaysaa dirga hargab baa iska kaaya saaxiib, raalli ahaado, bahal baan ku digada naga dhigteen weeyaan. Haddaba riwaayadan isagu ma uusan sameynin, Sayidka Barakeysan maskaxdiisa. Waxaan u ogsoonahay nin la saaxiiba, ma garanaysaa, mihnada wax sameynta la saaxiiba, mihnada diyaarinta la saaxiiba, fikradaha, ma garanaysaa, kala gedisan siaba loo turjumo weeyaan. Isha dhawitaan profilka Facebookiisaan galay, kadibna wuxuu soo qoray qoraal. Wuxuu ihi: idinku waxaad ka fakirtaan inaad guryo qurux badan heshaan, inaad meel qurux badan oo tagtaan, inaad hodheelada qaaliya tagtaan, kadib inaad muuqaal qurux badan dadka ka gadaan. Anna waxaan raadsadaa inaan meel kharaabada raadsado, laga jeexjeexo jeexjeexano, laga daydido, kadibna aan maskaxda dadka wax ka gado. Idinkuna indhahaad wax ka gadan, anna maskaxda wax ka gadaa. Taasaan been ahayn. Waxa weeyaan runaantii wiil dhalinyaro oo Ilaahay wax sameyn iyo mihnad wax abuurid Ilaahay u sameeyey, Allah barakeeyey maskaxdiisa iyo qalbigiisaba. Runaantii waxaynu wada ogsoonahay saaxiibayaal in, ma garanaysaay, wiilkaa dhalinyarada ah ee Hargeysa lagu xiday aan horena uga hadalay, ma garanaysaay, oo aynu, ma garanaysaay, dowladdu ha iska cafido. Runaantii Somaliland yaa laga dhigan goob, ma garanaysaay, dee khadka cagaaran baan maqashay, khadka cagaaran bay dadka sugida khatartaan la dee cidna, ma garanaysaa, areada cagaaran, ma garanaysaa, ayaa la odhan jiray. Markaas haddii Somaliland iyo Hargeysa laga dhigay meel cagaaran, aad bay xun tahay runaantii, yani meel dee aaga ka caagan dalka dadka. Dad badan waxaa jira commentiga igu soo qorayay Somaliland xorriyatul qowl male, xorriyaddii bay ka dhimatay, qofka xorriyad waxba ma samaysan karayo, qofka xorriyad waxba tan ka aad iyo aad kaliya laab iyo intaan la odhanayni anagu naga sameynay ku dhex sameynay joogna. Balse laakiin haddana oo dal aad tahay, waxa wanaagsan inaad is ilaaliso, waxa wanaagsan inaad ka taxadirto wax kasta oo adiga iyo dalkaaga dhibaato idin keenaya. Walaalkay wiil halabuur leh, waa wiil, ma garanaysaay, talent leh. Allah walaalayaal qaaliyow, aan wiilkaa isaga dowladda sidii loogu galgalan looga soo dayn lahaa, siduu mihnadiisii iyo waxabuurtiisii usii wato aanu samayno. Intaan kaga imaado ninkaa isaga, waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo iyadana baraha bulshada maalmihii dambe la wadwaday, waxa weeye Khadiija iyo ilmihii yaraa. Barteeda Facebook waxay soo dhigtay barteeda Facebooka inay iyadu, magaranaysa, aanay waxba ku sameynin ilmahaas oo ilmaheedii oo kale yahay. Horaan idinku sheegay anuu fariin ba halkan mariyey. Kolley waxaan maya daawatay fariintaas waa suuragal amayn gaadhay. Waxay dad badan ba daawaday muuqaalkaas, dhowr kun buu gaadhay. Waxaan maamoy, ilmahaa yar adiga unbaa ka mas-uula, cid kaloo cidda iska hadashay iyo cidda wax tidhaahdaaba mas-uuliyaddiisa ma qaadayso. Cid kasta oo wax sheeg sheegtaana adigunbay indhaha kugu soo eegayaan. Cidaan adiga ahayn oo wax samayn karta ama ilmaha yar maalin karta ma jirto. Markaas waxaa leeyahay runaantii badda Soomaaliyeed Ilahay khayrkaana waafajiyo, kuwii Ilahay tubta toosan ku hagaajiya Allah inaga dhigo, kuwii Ilahay saxana Allah inaga dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaad channelkayga subscribe saartaan, channelka like subscribe saartaan, pagekayga subscribe saartaan, TikTok soo biirtaan. Bye bye insha Allah. Oo dal aad tahay, waxa wanaagsan inaad is ilaaliso, waxa wanaagsan inaad ka taxadirto wax kasta oo adiga iyo dalkaaga dhibaato idin keenaya. Walaalkay wiil halabuur leh, waa wiil, ma garanaysaay, talent leh.
Wallahi walaalayaal qaaliyow, aan wiilkaa isaga dowladda sidii loogu galgalan looga soo dayn lahaa, siduu mihnadiisii iyo waxawartiisii usii wato aanu samayno. Intaan kaga imaado ninkaa isaga, waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo iyadana baraha bulshada maalmihii dambe la wadaday, waxa weeye Khadiija iyo ilmihii yaraa. Barteeda Facebook waxay soo dhigtay barteeda Facebooka inay iyadu magaranaysa aanay waxba ku sameynin ilmahaas oo ilmaheedii oo kale yahay. Horaan idinku sheegay anuu fariin ba halkan mariyey. Kolley waxaan maya daawatay fariintaas waa suuragal ama gaadhay. Waxay dad badan ba daawaday muuqaalkaas, dhowr kun buu gaadhay. Waxaan maamoy, ilmahaa yar adiga unbaa ka mas-uula. Cid kaloo cidda iska hadashay iyo cidda wax tidhaahdaaba mas-uuliyaddiisa ma qaadayso. Cid kasta oo wax sheeg sheegtaana adigunbay indhaha kugu soo eegayaan. Cidaan adiga ahayn oo wax samayn karta ama ilmaha yar maalin karta ma jirto. Markaas waxaa leeyahay runaantii badda Soomaaliyeed, Ilahay khayrkaana waafajiyo. Kuwii Ilahay tubta toosan ku hagaajiya Allah inaga dhigo, kuwii Ilahay saxan Allah inaga dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaad channelkayga subscribe saartaan, channelka like subscribe saartaan, pagekayga subscribe saartaan, TikTok soo biirtaan. Bye bye insha Allah. Oo dal aad tahay, waxa wanaagsan inaad is ilaaliso, waxaa wanaagsan inaad ka taxadirto wax kasta oo adiga iyo dalkaaga dhibaato idin keenaya. Walaalkay wiil halabuur leh, waa wiil magaranaysaay talent leh. Wallahi walaalayaal qaaliyow, aan wiilkaa isaga dowladda sidii loogu galgalan looga soo dayn lahaa, siduu mihnadiisii iyo waxawartiisii usii wato aanu samayno. Intaan kaga imaado ninkaa isaga, waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo iyadana baraha bulshada maalmihii dambe la wadaday, waxa weeye Khadiija iyo ilmihii yaraa. Barteeda Facebook waxay soo dhigtay barteeda Facebooka inay iyadu magaranaysa aanay waxba ku sameynin ilmahaas oo ilmaheedii oo kale yahay. Horaan idinku sheegay anuu fariin ba halkan mariyey. Kolley waxaan maya daawatay fariintaas waa suuragal ama gaadhay. Waxay dad badan ba daawaday muuqaalkaas, dhowr kun buu gaadhay. Waxaan maamoy, ilmahaa yar adiga unbaa ka mas-uula. Cid kaloo cidda iska hadashay iyo cidda wax tidhaahdaaba mas-uuliyaddiisa ma qaadayso. Cid kasta oo wax sheeg sheegtaana adigunbay indhaha kugu soo eegayaan. Cidaan adiga ahayn oo wax samayn karta ama ilmaha yar maalin karta ma jirto. Markaas waxaa leeyahay runaantii badda Soomaaliyeed, Ilahay khayrkaana waafajiyo. Kuwii Ilahay tubta toosan ku hagaajiya Allah inaga dhigo, kuwii Ilahay saxan Allah inaga dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaad channelkayga subscribe saartaan, channelka like subscribe saartaan, pagekayga subscribe saartaan, TikTok soo biirtaan. Bye bye insha Allah. Oo dal aad tahay, waxa wanaagsan inaad is ilaaliso, waxaa wanaagsan inaad ka taxadirto wax kasta oo adiga iyo dalkaaga dhibaato idin keenaya. Walaalkay wiil halabuur leh, waa wiil magaranaysaay talent leh. Wallahi walaalayaal qaaliyow, aan wiilkaa isaga dowladda sidii loogu galgalan looga soo dayn lahaa, siduu mihnadiisii iyo waxawartiisii usii wato aanu samayno. Intaan kaga imaado ninkaa isaga, waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo iyadana baraha bulshada maalmihii dambe la wadaday, waxa weeye Khadiija iyo ilmihii yaraa. Barteeda Facebook waxay soo dhigtay barteeda Facebooka inay iyadu magaranaysa aanay waxba ku sameynin ilmahaas oo ilmaheedii oo kale yahay. Horaan idinku sheegay anuu fariin ba halkan mariyey. Kolley waxaan maya.